Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoreysa Maryama Maxamed Xuseen, ayaa xarunta wasaaradda kula wareegtay daawooyin iyo agab caafimaad oo loogu talagalay in la gaarsiiyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Munaasabadan ayaa ahayd mid ay goobjoog ee ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay hay-adda BSI oo wasaaradda uga wakiil ah gaarsiinta daawooyinka xarumaha caafimaadka. Daawooyinkan iyo agabyadan caafimaad oo la gaarsiinayo 47 xarumood oo ku kala yaalo Jubbaland, Galmudug iyo gobolka Banaadir ayaa ka mid ah dadaalada ee wasaaradda ku xoojinayso nidaamka caafimaadka si loo hubiyo in bulshada ay heleen daryeel caafimaad oo tayo leh. Sidoo kale, soo iibinta agabkan ayaa ahayd maalgelin ka timid mashruuca tallaalka degdega ah ee COVID-19 ee wasaaradda caafimaadka oo ka mid ah mashaariicda Bangiga Adduunka ee lagu taageero wasaaradda si kor loogu qaado dhisidda iyo xoojinta nidaamka caafimaadka dalka. Doctoreysa Maryam Maxamed Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, ayaa si rasmi ah uga warbixisay agabka caafimaadka, sidoo kale muujisay muhiimadda ee leedahay in la gaadhsiiyo daawooyinka aas-aasiga ah xarumaha caafimaadka ee dalka. Waxay sheegtay in agabkani uu ka kooban yahay daawooyin muhiim ah oo ka caawinayo daryeelka caafimaadka iyo bulshada, gaar ahaan deegaanada aan helin adeeg caafimaad oo ku filan. Ugu dambeyntii, Doctoreysa Maryama ayaa sheegtay in wasaaradda caafimaadka ee bixisay qarashka daawooyinka lagu soo iibiyey, inay hay-adda BSI u wakiilatay inay soo iibiso, sidoo kale ay gaarsiiso meelihii loo qorsheeyey, iyadoona ku dhiirigelisay bulshada inay ka faa'iidaystaan.